Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Waa Madal TV daawadayaal oo aalaabaan kusoo bandhigno barnaamijyada dhinaca suugaanta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaa noo marti ah, sida aad shaashadaba ka aragtaan muuqaal ahaan, Faadimiini Sheekh Hilowle. Runtii ma aha Faadimiini gabadha maanta idin barayo, laakiin waa gabadh aan rabo in taariikhdeeda qaybo ka mid a oo hore aydinaan u maqal inaan maanta xisaabtii hore idinku daro oo aan idiin soo bandhigo. Marka u horse, Faadimiini, soo dhowo.
Waa dhawaay Xaraare, walaalkayaan jeclahay, aadan kuu salaamay 114-tan salaam.
Waaya, waxaan filaya waa markii labaad oo aad Maraykan noogu timaado, soo saa maha?
Nacam.
Waaya.
Markii labaad waa.
Hadda wixii ka dambeeya waad baratay.
Maraykan he adile maano he.
Waaya, sidee u timi horta Maraykan? Maxaad u timi? Sababahaad u timi maxaa ka mid ah?
Aniga Maraykan waxaa u imaaday horta Soomaaliya meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Waa idin salaamay labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Maraykan waxaa u imaaday adigaa isoo wacday Xaraartii, aadan kaaga mahad celinaa horta. Ha sheegina tiri. Waa isoo wacday Somali Museum inaa sanadkan laygu daray. Aaday u mahadsan yihiin kooxda Somali Museum oo sanadkan laygu daray. Aa isoo sheegtay, saas darteeda u imaaday. Dadkaas dhanna adaa igu soo xirtay, aadna waa u mahadsan.
Waaya, adiga mudan. Sidii baad markaa weli usoo noqnoqonaysaa?
Haa.
Okay, aan ku weydiiyo, Faadimiini, Maraykan maxaa ziyaada, maxaa sidee u aragtaa?
Horta ayaanta ambalaasta anigu badatiya. Xarabtii idinku aniga shakiibe. Dadkii ma socotiin, ma socotiin. Ya. Ambalaasta waa nagu badan tahay, rafaadka waa nagu badan yahay. Ayaantan dad waxay ogtiin guur rabo oo macnaha sheekada mu America. Ilaahay horta nagu badbaadiyo dad fiican oo sharaf leh oo xishmad leh oo soo dhaweyntii weli ayaa xamarkii macnaha Soomaalinimadii ku jirto inay joogaan aaminsanahay oo adig kow tahay oo Soomaali Museumka laba yihiin iyo qaar badan.
Waaya, waad mahadsantahay. Faadimiini, marka ugu horeysa waxaan doonayaa, inta badan heese unbaa lagu weydiiyaa iyo fankaaga. Inkastoo fanaaniintu ay da'da ka xanaaqdo, shimee dhalatay, intee ku dhalatay?
Aniga waxaa dhashtay horta aniga isbitaala lagu dhalay. Dadka oo saara sabiista eh. Ayaa saari mojo ma ligu dhalin ani. Aniga waxaa ligu dhalay isbitaal Martini.
Martini, waaya.
Aniga waxaa dhashtay si registerheedu ku qoran yaa 1974 yaan dhashtay, 1974-tii. Waxba da'da yaalla waxay yeelin. Age is number le waa.
Waa saase.
Haa, marka haddii kusii wada nolosheeda aan kaa wada ne halahaas da-aa jiraa. Markaan jiray 20 sano, jinina ma ihi Xaraare, laakiin dhaqankeena saase. 20 sano markaa aniga jiray waxaa haystay lix cunugaa haystay.
Maasha Allah.
Makaste?
Maasha Allah.
Haa.
Waaya.
Ninka hadda maan saacadaas qof 20 jiro oo lix cunug dhalaayo.
Way yar tahay, aad bay u yar tahay.
Waxaa diiteen.
Maasha Allah.
Ma qabtay mono.
Way yar tahay.
Da'diina meeqa lagu anaga waxa waaye 10 haddii adiga aad iska keentid garbaa lagaa joojinaa. Marka aniga dadkii waxaan kusoo kulmay qafaalkii oo iyo garbaa la iska joojinay saas, laakiin alxamdulilah aniga xaalkii saas waa.
Waaya, marka magaalada Muqdisho aad kusoo barbaartay?
Aniga waxaan kusoo barbaartay Beri.
Ku guursatay? Waaya, waa Beri.
Xamar Jajab.
Waaya, iyo Xamar Jajab.
Haa, waa Beri iyo Xamar Jajab leena liigu guursaday, waa Beri iyo Xamar Jajab leena ku ilmo dhalay, waa Beri iyo Xamar Jajab leena ka soo baxay hadda aan magaaladan ku wareegay.
Fanka goorma soo gashay markaa?
Aniga fanka waxaan soo galay 2010-kii.
2010-kii.
Haa. Markii London imaaday. Ani inta kale ma heesi jirin, Dubayaan joogay, aniga iigu jirtay mafahanta. Hees hees iyo caajisaan u dareemi jirin. Sababtoo waa kaas waa fankaas.
Maxaad markaa London markaa timi aad fanka usoo gashay? Intii hore aad soo geli weyday mise fankii baylahsan baad aragtay oo bannaan oo?
Maya, horta laba midaan soo galay. Fankoo waxaan ka dhigtay shaqo ka dhigtay oo waxaa isdhahay fankii kor u qaad, iyo tan ugu labaadna waxay ahayd fanka banaadirigo kastoo maaragtay Yaa, oo hoos u dhac ku yimid.
Hoose.
Aan waxaa isdhahay khafiyey fanka Oo Banaadiri kastoo garbaha kasoo joojo, maasha Allah. Markaas aniga aan bilaabay, fanaaniin badanaa soo baxday, TV-ga University aan ka qayb galay, aan barnaamijyo ka dhigeynay igaa.
Active baad noqotay markaa.
Kasoo noqday, garbaha seetaa iska jooji.
Ilaa aad socotay markii dambe heesihii Saado Cali aad gaadhay oo kuwii waqooyiga aad ku qaaday.
Waxaa lagu leeyahay, Faadimiino, maxaa oo adi aniga horta favorite waaye, habarteena waa jecleed, Ilaahay janno firdows Allah siiye. Gurigeennana Saado Cali maka dhimanayninaan ku dhahay. Labadoodba hadda aakhira jira, habartee iyo Saado Cali. Ilaahay janno firdows Allah geeyo. Marka aniga Saado Cali kaasaasaan u jeclay, heesaa Saado Cali waa xafidsanayaan ku dhahay. Waa kaa.
Okay, ma tagtaa Hargeysa weligaa?
Ha?
Hargeysa.
Hargeysansi aniga waa rabi inaan aado.
Ah, weli kuma.
Riyana waa ku aadi.
Waay.
Riwaayad anoo dhigayana waa ku aadi, caadina waa u aadi, 2008-ii aa aadi, laakiin markaas waxaa waa saan xamaasad ma u laheysay hadda u tahay. Marka insha Allah mar dhow aan jeclahay Aado, haa.
Inaad tagto. Adoo Hargeysa jooga, haddii qof albaabka kugu soo garaaco oo uu ku yidhaahdo, "Faadumini, ma haysataan jalxad?"
Haa. Ugu soo garaaco
maxaa samayn lahayd?
Waa haysanaa dhiilaa, waa usoo bixi lahaa, waa sii lahaa.
Maxaa siin? Maxay tahay jalxad marka?
Jalxad waxaa waa noo seefta oo baangada oo Lagu jibiyo.
Seef. Seef ah, qofku carari lahaa markaas.
Jalxa magaca fiir, jalxad.
Waay.
Jalxaa.
Waay.
Waxaa umaleynaa aniga baangada maxaa waa jalxad?
Jalxad waa ashuun biyo lagu shubto.
Waxaan ka yaabanaya maaragtay dadkiinaan xagga dhinaca.
Adigina seefaad la soo baxday, qofkiina biyo kaa rabeen.
Hadda magaca le raacnaa anaga waxaa Magaca jalxad hadii umada wax weyn, jalxad iyo ashuun, waxyaalo easy ah.
Marka magaceed qiyaasa. Okay.
Arkaysa oo lasku Madiibadkaas waa kasaa.
Madiibad iyadoo taqaanaa? Waa maxay? Baaquli?
Maya, madiibad waxa waaye birta taawada.
Ah, waa baaquli.
Haa, baaquli no birta.
Okay, ta ugu dambaysa haddaad garan weydid, marka Hargeysa fasax dheer baad ka qaadanaysaa cabaar.
Hay, madiibad waa kasaa, waa baaquli.
Waa baaquli. Dhakadaa laygu dhuftay hadduu qofku yidhaahdo.
Waa fahmaa dhakada. Dhakada waxa waa inta loo dhegta iyo Fuurka dhegta iyo inta meesha oo laga dhinto.
Qoorta.
Haddii lagugu dhufto kawle waayo.
Horta taa waad soo dhaweysay.
Haa, dhakada.
Dhakada, laakiin inta waaye dhalada waaye kor.
Aniga waxa waa walaalkay Faarax Murtiile waaye, ma ogido.
Waaye.
Khatar sana ah.
Adiga ma Faarax Murtuni baa Hargeysa ku ah?
Maya.
Ah, waqooyi ku ah.
Soomaaliya usa i baryaanka.
Isaga haddii waqooyiba ku ah.
Waa kaas aniga qof allaala qabiilka wuxuu rabo ha ahaado. Hadduu afeer waqooyi ku hadla, aan heer waqooyi leys ii yahay, saas maano.
Waaye, si fiican.
Haa.
Waaye, heesidda markay noqoto heesihii waqooyiga iminkaan soo hadal qaadnay, accent wax dhiba miyay kuu haysaa mise carabka wuu qabanaya markaba?
Halhalkoo bas, halhalkoo oo i dhibaya no. Ducaawaygu badda cagaha geliyo timaha caarada soo xiira cunaamiga.
Taasoo
Marka saddex qayd kan ku xiga
ayaa ku goynaya.
Kaas ii sheeg, saddex qayd, saddex qayd cagaliilo kaas aada u Bes.
Ayaa ku qabanaya. Okay.
Weli caara jaawiniyo cabashayalaazimo. Waa waxaas dhan garbahan ka joojinaa marka halkoo ah wuxuu ugu naqanaa kastoo miisaankiisa maqan.
Okay, fahamka dhegeysiga markaad heesihii waqooyiga dhegeysanaysa ayaad idaacadda meel baad cajalad baad gashatay.
Haye.
Hees baa kuu soo baxday.
Waa
Ninba waayihiisa ileen meel ku waabo, waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Waah waah waah, waxaasaa jacayl, maxaa la odhanaya markaa?
Heeskaas baan ku sheegaya horta. Anigoo Soomaali isla leh, haddana macnaha afafka qaarkood, macnaha luuqad lahjada qaarkeed, afaf ma dhihi kar, lahjada qaarkeed. Anaga haddaa ayaa la bernahay wax weyn noo tahay. Kaas soo baxay, waa iga sareyse. Hee hee hee.
Waabad iga darayso.
Waa iga dambeysa.
Waay. Okay.
Hey hey hey, waa iga sareyse. Hey hey hey, waa iga dambeysaa. Naagta daris waxaariyo Marka anaga waxaa noo leeyahay heeskaas maalintii soo baxa xaafadda ama hadla bisto. Marmar waxaa isdhahnaa mucjiso maa dhacooso, marna waxaan leenahay maya, luqadii afkii xagga waa oo xintee waa ka sii.
Faadimo, Faadimiin, in badan ba wax la weydiiyey. Jacaylkan waad ka hadashaa, heesaad ka tirisaa, muusig baad ciyaartaa, reero jacayl baad u muuqataa. Marka ugu horsan ku weydiiyo, oday ma leedahay horta mise bilaa oday baad iskaga haysaa?
Waxaa isdhaha marmar marka guri markaan joogo wax sameynaya oo maqabuub jiro oo qof hataa macna ama aan kasto yaa rabo inaan lii macna masaajid tacbaan aan soo daalo, waxaa isleeyahay alfa milahi maxaa u guurso haddana yaa ku guursanaa, adaa qof xun eh mise dadkaa qofka nimankaa xumaadeen? Haddana waxaa isdhahaa barnaamij oo adiga iska bilaaw yaa guursanaa toloo ma dhigtaa islee. Haddana markaan iga soo xasuusto lugayaalka raallina ahaa adiga dadkaa ku jirta. Lugbaastiyaalka markaan soo xasuusto, maamiga waa faaliyoyaale, markaan soo xasuusto maxaana fahmin edeb ma qabtide, tartiibtaan iskaga joog. Marka aniga hadda waxaa iskaabula ahay diyeesha aana ay
Diyeesha 10 sano camal.
Maxaa diyeesha aana dhan 10 le miya?
Ya.
Diyeesha aanaha 10 le miya?
10 way diyeesha aana armaa tiraa ka sii badan.
Ma diyeesha aana.
Diyeesha aana 10 sano waay.
10 waay.
10 waay.
30 aana meeqa waay?
Taranta aana bay noqonaysa.
Taranta aana aniga aan iskaabula ahay.
Ah, marka waa intii burburkii dhacayba.
Waa kaas.
Waay.
Isleeyahay maa lagu burburiyaa haddaa adi nin aroostid. Marka saas waa haddana kaaga daran ilmaha kornaayay ilmahayga iyo aniga dadkaygaan jeclahay. Marka time maba u hayay.
Time ba ma haysid. Okay.
Maalintii oo jeceel i qabtayna aniga been makuu sheegaye, aniga waa israadi, weligaa ma israadisid?
May, qof baan maqli jiray, qof baan raadiyey, laakiin ana is raadiyey.
Adiga haddaa israadisid see kula tahay? Ad imagine marka adi israadisid adoo jaaka gaduud ma kugu jirto oo adi isku aragto inay jaaka madow kugu jirto.
Waa waali kale.
Ani saasa igu dhacay, waa israadiyaan ku dhahay. Maalintii aan nin dhahayaa waa israadiyey.
Yani waan is raadiyey, waan ka shalay miya? Maxay tahay?
Maya, shalayne.
Haya. Waa isgaran weyde.
Waa iska hadiinka waran oo lagu nabo, lagu nabo, lagu nabo, waa israadinaya mogtahay. Anoo banaanka joogo, wadamadan Yurubaan joogay, waxaa isdhafaan nin kastoo isku fiiri bal xaalkooda. Dad kale ku sheegoyine nimanka xaalkood fiiri, dad fiican bay noqdeen, dadka maanawooyin isku fiiriyaa isla. Marka waa roose adiga 28 beri leen kor fuuli khatar ahay.
Waay.
Waa soo baxay meel wadankana xafladu imaan se ilaa nimanka waa caytamaan.
Waay, dagaal baad gashay. Waay.
Meel wuxuu i gaarsiiyey ada inaa israadiyo soo wax kasta ii dhahay. Marka maalintaas ka bacdi ninka dambe Waa iska taagnaan karaa.
Waad ka toobad keentay. Okay. Markaan eego masraxyadaada, waxaan ku arkaa adoo gabdho badan saaxiib la London, adoo kuwa badan Maraykan saaxiib la, Soomaaliya markaad tagtid, Nairobi markaad tagtid, laakiin weli kuguma arag gabadh ku gooniya ood saaxiib lilaahiya tihiin oo aad isku xanqarsataan. Ma jirtaa, Faadimo, gabadh?
Maya, maya.
Maxaa dhacay?
Xantee an la isku sheegtaa. Amina Muuse riwaayad ee dhigta daraad aan TikTok arkay, miraayada oo sheekaystaa tirada miraayada joogto akhbaarteed dhan miraayada u sheegayeyso. Aa u jeedo. Marka aniga horta waxaan leeyahay friends, saaxiib ma aha.
Saaxiibo.
Walaalo.
Walaalo.
Iyo jamaca dad walaalo aan nahay, laakiin aniga maanta markuu dhahay qofkaasaan best friends nahay Ku dhihi kari sababtoo tahay waxaan best friends dhihi karaa 90-gii dadka isbarana maaragtay ya Tufaax ka mid tahay, Tufaax, Sagal walaashee iyo Deeqashiino kasta waa dadkii horaan ku dhahay.
Ma jiro. Dadka hore.
Saas waa.
Waay.
Laakiin qof kale oo maanta intaanoo sano oo fan ku jiro horta saaxiib ma yeelan karo.
Farax Murtiile iyo adigu sidaa isku tihiin?
Aniga he's my best friend. Meel luu yaalaan. My best friend, my brother. Aniga asli waa isdhalnay, hooyadiisa.
Halkan waa ka salaamayna.
Aabiyahey waaye.
Waay waay.
Aniga iyo asi waxaan isku nahay walaale Ilaahay oo hooyo iyo aabba dhaleen.
Aa isku nahay Faarax Murtiile, intaana kaa salaama Faarax Murtiile, waxaan kaa soo salaama waa ujeeda xarar haddii aragta American jooga, brother. Waa ku salaam kal iyo laab, kaas waa walaalkee.
Oo walaalka adiga Faarax.
Best friendkay waa
Adiga Faarax Murtiile kuma xanaaq dhow marka xanaaq noqoto?
Anaa ka xanaaq.
Adaa ka xanaaq.
Anaa jaq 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 naya maxaa jaq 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 jaq.
Faarax baa ku dejiyaa.
Alwo Faarax waa qof ahlu sabar ah oo qalbi fiican oo Soomaalinimadana ku weyn tahay.
Soomaalidana ku
Oo walaal ah. Oo abwaana ah.
Waaya, Faaraxaan intaa uu ku maqlaya, ku dhegeysanaya kulli. Faadmiini, marka dabcadaha laga hadlo, shaashadan baa laga arkaa adigoo farxaana, habiya, heesaya, music ciyaaraya. Marka la eego dabcadahaada goonida ah, qof sidee baa tahay, Faadimo, marka isu kaa sheegtid?
Waa daranta sheega, aniga been ma ku sheegay. Aniga horta macnaha edabna ma qabi ma ku dhihi kari. Waxaan ku dhahay qof horta aniga waa kululahay.
Waa kow.
Oo umeeg xataa way ogyihiin. Waa kululahay, laakiin waxaan ahay qof aan qof gardaraysanin, qof aan weligeed aakhira masa umaleynayo oo liisoo joojinaynin, qof weligeed xamanin, qof weligeed ma gardaraysanin, qof weligeed been ma ka sheegin, mafahant? Qof kasto aabey iyo hooyaday Soomaalinimadaas aa ugu weyn aniga.
Maxaad ugu necabtay dabeecad ahaan?
Ani waxaan ugu nacbanahay dadka dadka bahdilaan oo Jaaniska ku gaado.
Waay kow.
Ani amaloo maanta markaan liito ya oo jaanis uu gaado meel kasta aadaa u nacbanahay iyo dadka oo ma been horta haddaa xanaaga been ma sheegay haddaa
Haddii lagu nabo see noqotaa?
Haddii liinabo waa nacbanahay. Laakiin haddana haddii wax lii dhaho been ma sheeg, qofka been iyo run on ku caayna horta.
In badan baad joogtay waddanka UK. Dad badan baad la dhaqatay, qurbihii baad aragtay, shaqooyinkii, ajaanibkii, qaxootinimadii, wixii o dhan waad aragtay. Faaduma, mar dhamaystiri meeshan haddii aadan dhaqso uga tegin buufis baa kugu dhacaya ama iminkuba ku haya buufis. Marna ma ka baqday?
Horta waxaa jira laba buufisaa kala jira. Aniga horta buufis waxaan qabaa London dhan haddaan joogo waa jiranaa, week aan qanaa ma kici karin, laakiin wadamadan kale, Yurubtan iyo meelaha haddaan joogo, haddaan caawa dhafo xataa subaxdii salaadii waa kici karaa. Horta amarkaasaa wadankii London la dhahay iiga dhacay. Daarajirta jasiiradda dhibaatadaasa iiga dhacda. Horta jasiirad waa
Waay.
Maxaa kaloo ku sheegi karaa meeshaas dhibaatadaasa iga haysta.
Ayaa ka haysta. Waay, mar aan social media, Faadimo, aan kaa maqlay adigoo le waryaalahen ay laga yaaba inaad ragga la hadlaysay. Waaryaa, waa idin fahmoonaa, waa idin fahmoonaa adoo leh.
Waa idin dareemoonaa.
Waa idin dareemoonaa miyay? Maxaa jira marka?
Intoo YouTubeyaalka qaarkood aqli bartiis ma lagu sheego. Macnaha waxaa aqli bartiis loogu sheegi adigoo naftirkaa soo 5000 helo, adigoo 10 pound helooso, halka waxay soo jin qabaa qofka soo qaadan waa gelinaya.
Ayaa heestii laga
tagaa. Saas waa dhibaatadaas waa markaas haddaa anigana xanaago waxaan jeclahay qofka inaa calaanjiyo. Hal mar haddaan soo hadlana mar lamaad ma hadlaaya.
Okay, Fadmay, qof dal mara baa tahayo, xagga tag, inta u dhoof, inta magaranaysa magaalooyin badan tag, wadankii tag, Africa tag, Maraykan tag. Dadka asxaabtaada ah ee ku jecel ee adna aad jeceshahay, qof hadiyad kuu keena, maxaad ugu jeceshahay hadiyad?
Aniga haddii
Lacag iyo dahab halkan ii dhig.
Ani horta lacag ma jecli. Lacag waxaan jeclaa haddii lacag la siina cideyda inaan siiyo oo inta agagaarahayga ah, markaasna aan nin kasta wixii kasoo gaaraya oo
Lacagtu iyadu hadiyad maaha, waa sheeko kale.
Dahabne aniga haddaan helo gabdhahaygaan siiyaa. Aniga laakiin waxaa ugu jeclahay oo ugu jeclahay dana idin sheegaya, waxaan jeclahay diraca kan ugu qaalisan qofka ii soo hadiyey, qofkaas aniga waxaa waaye weligeed ma hilmaamaa.
Diray, waaye.
Dirac dahab baan jeclahay.
Waaya, duruucda jecesha marka adigu?
Hadda waqtiga hore aan jeclaa guntiinooyinka qaaliga ah. Hadda guntiinooyinkii kastoo waa la gaabiyey, moogtaa male. Laakiin aniga dirac qaali ah qofka isiiyo ma ii dhigna hadiyada adduunka inas isiiyo.
Waaya, marka daas aad u jeceshahay aroosyada inaad tagtid ood ka qayb gashay xafladaha aroosyada. Iyaga duruucda ku badan soo maha? Waaye, waxyaabaha kaa yaabiya ee intaad meelaha marmaraysay ishaadu ku dhacdo ama dhegtaadu maqasho, maxaad noo sheegi kartaa, Faadmiin?
Waxaa waay waxyaalaha iga yaaba dadkii oo dhan oo hal jid isla maraan. Macnaa dadkii dhan oo isku hal ah oo dhan wadankaa wadankaana karooya, wadankaa wadankaana karoo dhahaynin. Everybody's waxaan nahay same. Kaasa waxay Waa isku itaal, may maal iyo waxa ma aha, laakiin dhaqan ahaan iyo waxa ahaan kulligeen isku halaanahay.
Dadku waa isku wada itaal.
Maasha Allah, wadanka Soomaaliya dhan meel kastoo ka imaato kulligeena isku halaanahay. Maaha xan. Maaha qofkaa rufiya, qofkaa waa xasiidsanya, maaha la dhaqan ahaan kulligeen isku halaanahay. Ani waa soo arkay.
Waaye, Maraykan oo kale markaad timi, inkastoo hadda aad baratay oo magaalooyin badan aad tagtay, maxaa waxyaabaha kaa yaabay ama aad xiiseynaysid ama aad ka heshay Soomaalida qura, maxaa ka mid ah, ama Maraykan weynaba dheh?
Waxbaa Maraykan waxbaa beled opportunity leh waaye.
Oo kow.
Oo macnaa haddii rabtid inaad nolol samaysatid aad samaysan kartid. Laakiin waxaa hadda aan arkayaa kuwii hadda oo imaadeen iyo kuwii hor joogeen inaa kuwa hadda imaadeen dadaal badan yihiin. Haa.
Kuwii hore oo noogeen.
Kuwii hore waa la noogyaa umaleynaa, laakiin kuwaan hadda soo baxaya aa ka
ayaa dadaal badan.
Maasha Allah, iyo qof kastana uu sida.
Weli maku soo martay iyadoo lagu leeyahay "This is America"?
This is America waabe.
Waaye.
This is America.
Dadka oo kelmaddaa isticmaalaya, weliba dadkii dhowaanta yimi oo markay isu faanayaan ama uu mid mid kala doonay inuu forjeeyo, Uu yidhaha "This is America."
This is America. Boteni camal waayo no.
Ah, oo Oo botadii.
This is America. This is America markii lagu dhaho waxaa waaye don't forget your waayo no.
Okay. Maraykanka
I know, waa isilmaami waayo.
Highwayga waad martay soo maaha Maraykan?
Bismillah, muufo muufo.
Intuu leegay?
Highwayga waxaa waa aad u weyn yahay.
Aad buu weyn.
Highwayga.
Baabuurta Maraykankuna?
Baabuurta Maraykanka aad u weyn yahay.
Okay, Sandwichka?
Qof kasta sandwichka waa weyn yahay. Qof kasto baabuuraa wata. Mala kala liito. Qof kasto baabuuraa wata. America waxaa ku jeclaaday qof qof baabuur.
Bas iyo tareen fuuli maysid.
Basna ma jiro America dhan. Waxaa dhan usoo guur rabaa hal baabuur weyn oo nimankaan la dhan baabuurka ugu weyn inaan dalbadaan rabaa Maraykanka markaa imaado.
Markaad timaadid waa inaad degtin oo doonaysaa Maraykan sidaad sheegtay.
Saas jeclaha laakiin Ilaa hadda waa sheekada oo lagu degaaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Ah, ayaa raanaysa. Okay, insha Allah miyuu hagaagi doontaa. Markaad eegtid dadka Soomaalida ee halkan jooga, weli ma xiiseynayaan fankii Soomaalida iyo in sugaantooda iyo fankii heesihii iyo wixii ay ku dhex jiraan, mise dadka Maraykan joogaa ma kala ogo oo dad shaqo iyo buuq jira wey?
Maya, horta dadka dhanbo, dadka Maraykanka jooga ma dhahay, dadka dhanbo fanka, dadkii fanka yaqaano waxay u xiiseynayaan aroosyadii iyo wixii kaa wacanayaan. Waxaa dareemay inay fankii weli ay aaminsan yihiin oo weli fankii ay jecel yihiin. Laakiin hadda fankiyaa waxoos naqdeen saalaasalid waa isku dhex yaac xanja camal iskugu wareersan. Sababtoo annaga waqtiga hore waxaan ahayn fanaan markaan nahay dadka indhaha bulshada ahayn mao iyo wariyaha iyo fanaankii muxuu yahay? Indhaha oo Bulshada, ha.
indhaha bulshada.
Laakiin hadda waxaan naqana annaka kala dirka iyo fasahaadka bulshada naqana. Sababtoo taa hadiiba anagii hees caay soo duubeeno oo anagii heeso oo macnaha
dhaqan xumo badan ay jirto iyo afxumo.
Kasto ha, sababtoo laakiin maltuusa hortii waxaa la dhihi jir fanaaniinta iyagaa wax kiciyo, iyagaa wax dumiyo. Walaa bilaa ilaa iyo 1000 dhalinyaro oo kuwa qaarna heesto qaarna wadanka dhis intii laga helo. Haddii basaan magaruufnimadan haddana heesaan waxaa lagu heesaaba wada deelqaaf, waxaa arkaysaa ba kii raab eh raab.
Raab ah, laakiin
Raabka xaraf uma baahna, macnaa raabba waaye, ay xaraf aad gashan kartaa. Marka hees caadiya waxaa arkaysaa ba ta ja i na u ku jirto.
Marka waxbaa kiyaab waxaas iska naqribo. Alxamdulilah, unka foodale uu jirnaa maana inaan dhaafnay heerka.
Faadumini, qof way araga baa tahay, meelo badan ka soo shaqeeyey. Weligaa ma lagu dhacay?
Yaa.
Lacag ma lagaa dhacay weligaa?
Anigana waa lii dhacay, anna waxbaa dhacay.
Adna waxbaa dhacday, waaye.
Aniga qofaa 5000 iga Kenya markii laisdhoodhoofinaya gabdhaha ii joojiyey. War lacag haddii kaa dhunto ama lagaa dhacsees korka ku huraayo. Waaya, weligaa ma lagu dhacay? Lacag ma lagaa dhacay?
May.
Lacag makaa dhunti?
Lacag ha iga dhuntay, laakiin lama dhicin.
Korka ku huraayo.
Absolutely.
Adoo noolaa yama yabaata itaamu waa dudubmaysaa.
Waaye.
Sasa u jagbac.
Waaye.
Marka qofaa 5000 iga dhacay, laakiin haddana kiskisiis ii siinaayey, waa ii dhameeyey.
Marka adigana isaga baad dhacday mar kale mise qof kale dhacday?
Maana qof kalaan dhacay.
Waaye, maxaad u samaysay sidaa markaa?
Yaa.
Sabab mise waa la isdhacayo anna waxba Ah, waa la isdhacayay, adna waad ka qayb gashay.
Ka aheedna meesha. Haa, bangiga Soomaaliya lacala haddaa dhacay ma lagu haystaa.
Ah, okay, waaye.
Ya.
Waa sheeko kale. Weligaa lacag dhul ma ka heshay?
Ya.
Banaanka lacag ma ka heshay weligaa?
Haa.
Waaye.
Aniga weli waxaa ahaa yaraantay dadka nasiibka u leh lacag inay dhulka ka helaan. Haa. Aniga lacag dhulka waa ka helaa lacag aniga, alxamdulilah, ma buwaayeen. Haddii haddaa aniga shaqaysanin dhulkan ka helaa. Dadka lacagta nasiibka u leha ahay meeqa maran dhulka ka helay. Airportkan daraad waxaan ka helay, ma isoo sheegine hal airportkiis ahay, laakiin ma sheegin.
Waaye.
Airport aan ka degaya waxaan ka helay 1500 Muqdisho. Marka waa soo waa naadi malan inaa la naadiye maho. Oo tagay meesha oo waxaa la hadhay lacagtaanaa helay. Marka waa kaas, waa la raadiyey qofkii, waxaa la yidhahay qofkaas ma joogo, anaa laysiiyey.
Ah, iska la tag baa lagu.
Kaas tugnimo miya?
Waa nasiib, haddii lagu siiyo waa nasiibka.
Waa laysiiyey hadda banaanka waa ka helaa lacala banaankaas cad markaa lacag ka heshid ka waran.
Okay, dadkii Soomaalida aad u timi Maraykan qura iska daa, Ingiriiska halkaa dhig, qof Soomaaliya ama hore aad u taqiina maanad u aqoon oo iminka meeshan aynu joogno saddex qof la eg makusoo maray weli, qof weyn oo xoogeystay oo ballaadhay?
Oo dadkii hore
Oo ama Maraykankii, Maraykanka Soomaalida dad waaweyn.
Haa, dadkan intaa weyn ahebe.
Inta ma ugu timi dadkii Soomaalida siday yihiin halka marka?
Dadka Soomaalida wallahi malis cabiri karto. Badanaa ma arkays baabuur ku dhex jiraan.
Waaye. Marka lama arki karo iyadoo banaanka la maraya. Waaye, maad iman weli winterkiisa maaha, qaboobihii halka maad iman?
May, qaboob ma imaan.
Sanadkii hore?
Summer le, sanadka horena summeraan joogay.
Ah, okay.
Sanadkaana summeraan joogaa.
Halkan waxay ka mid tahay meelaha ugu barafka badan leh.
Haa. Baraf ma qabo.
Marka laga yaabaa inaad barafka aad nacdid markuu aad ugu badan yahay weliba gobolkan Minnesota iyo qabowga, laakiin xilliyo fiican baad isku soo beegtay. Oo aan ku weydiiyey, Africa labadii jeer aad tagtay, maxaad ku soo aragtay Soomaaliya, Nairobi, xaaladaha dadku sida ahayd?
Afrika waxaad wax ka qaban karinna waa yaala, wax aan wax ka qaban kartidna waa yaala. Waxna Afrika waxbaa markaa fiirisan ilmaha iskoolkooda iyo dugsigooda iyo waxbarashadooda iyo ya waa lagu noolyahay. Marka Afrika khaas ahaan Kenyana waxaaba lagu soo noqdaa Maradona, mataqaana?
Waay, waa lagu soo dhismaa.
Maradona markaan ku loo dhismo ma aha, iyo waxaa lagu soo noqdaa ciyaartooyda Qof oo macnaha wakti iyo nolol qurbo anaga dhankaas taasaan soo marna ma gaadi kara ada Nairobi ka imaatay.
Xariif xariif. Waay, ma lagu gaadi karo.
Gaadi kara male inaa adile wax gaadid maayo.
Dadka South Africa maxaad malanaysaa?
South Africa ani horta ebidkeed ma tegin, laakiin daraad wiil walaalkay iga sheekeynaya wuxuu yiri maciishada horta Kenya fiican, laakiin waxbarashada iyo waxa iyo xaggaa fiican oo dhan.
South Africa Soomaalida ka timaada ee Maraykan soo gasha inta badan rasaas baa ku taalla.
Gabdhaha laga joojiyo.
Isagoo dukaan iibinaya ayaa loo soo gelaya, la kala tuuraya, isna waxbuu soo kala tuuray. Marka waa niman feejigan oo khatar ah marka halka yimaadaan, nimanka ugu shaqada badan weeye.
Sababtoo iyagaa howshaa soo
Waa iyagaa hawshaa soo maray. Qaarkoodna waxaa ku taalla rasaas, qaarkoodna Allah yarxamu way socdeen.
Raaximiin waa ku socdeen. Dukaankaada iska lagugu soo weeraraa
waa lagu soo weeraray. Fadmini inuu Allahu gargaaro.
Heer South Africa Ilaahay
Waaye, Ilaahay idin soo ururiya dheh.
Aamiin.
Dadka Faadumay ama Faadimiin markaad ugu timaadid Maraykan dhexdiisa, dadka Soomaalida ah siday kuu soo dhaweeyaan? Faadimiini waa tan, ma Faadimiini baa tahay, waad u eg tahay, dadka aan hore kuu ogeyn magaalada kugu arko kale.
Horta alxamdulilah.
Ma ku gartaan?
Good, waxaan baa ku faraxsanahay.
Gafuurkeyga TV-ga iyo gafuurkeyga caadiga ah hal mid waay.
Isku mid waa.
Hore u socdo.
Okay, adoo sii jeeda lagu garanaya.
Gadaal gadaal wax xun maa sheegay.
Ma sax baad waaye.
Gadaal gadaal ma ka soo saara.
Waaye, waxa weye adoo sii jeeda qofka ku garta.
Gadaasheeda.
Qofka adoo soo jeeda.
Qofka anoo soo jeedana waa lay kasaa Faadimiina miya, xataa qofka tanka dhuumanaya wuu kasaa Faadimiina miyaa u dhaha. Marka gafuurkeyga iyo gafuurkeyga Isku gafuur.
Waa isku mid. Thank you, thank you. Ugu dambeyntii Faadimiini, fursaddan TV-ga maanta idila fadhidid, Maraykan ha noqoto ama meel kale ha noqote, iyaad u mahad celin lahayd? Maxaad halkan kelmadaada ka odhan lahayd Soomaalida?
Aniga horta Soomaali meel kastoo joogaan waa idin salaamay.
Waay.
Meel kasta ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseyr, meel kastoo joogtiin waa idin salaamaya. Aniga horta ma ihi heer hebela ayaa tahay iyo yuyu waa iyo yaanya ma ihi. Ani waxaa ah Soomaali weyn meel kastoo joogto.
Waay.
Wixii rabto ha samaysa, laakiin aniga Soomaali weyn suu ahay la ku bixi karaa. Haddana haddaan fiiriyna shacabka Soomaaliyeedna waxay ii soo dhaweeyaan gabar Soomaali weyn oo wadaniyad ah oo Soomaaliyad ah ay ii soo dhaweeyaan meel kastoo tago. Horta America marka ugu jirto aada u mahadsantihiin. Daraad waxaa ka imaaday Ohio, Columbus, aada ii soo dhaweeyeen. Saciida Muumin fanaanadeena iyo asxaabteeda aada ii soo dhaweyn, aada u mahadsantihiin. London maxaa la dhihi jiro iska Americane, Minneapolisne adaa ka koow ah oo inaan America imaadaba igu dhiirigeliyey oo barnaamijkaas iisoo waxyaale.
Thank you.
Aada u mahadsantahay.
Thank you. Adaa mudan.
Waxaa jiro dad oo Minneapolis markaa imaada barnaamijka dhameeyey Somali Museum, aada u mahadsantihiin idinkale kulligiina, qabanqaabiyaha qofka iskale, kulligiina aada u mahadsantihiin. Iyo barnaamij yara ii dhigeen oo maasha Allah, heer Minneapolis meel kastoo joogtiin, walaalkay DJ Jilani, Idman, waa la badnaay, gabadheeda Warda Karaamo, DJ Liibaan, adiga.
Dad badan, maasha Allah.
Waa DJ Jilani, aadna waa u mahadsan.
Maasha Allah.
Kulligiina. Thank you idin.
Waad mahadsantahay Faadimay. Waxaan kaa codsanayaa in yar oo hees Xamari ama Banaadiriya inaan kusoo xidhno oo adigu aad ikhtiyaarka noo xishay. Halkoo hees noogu tuur.
Adduunka waxaa ugu jeclaa heesta la dhahaa, ma fahmi kartid.
Soo daa.
Waa la aaweeyaa ninku aamino ku isxaamee ebedkiis afkii ku samaaye ah misiraade oos ooya uurkiis xumaade la arwaaxiya loo ordaaye ibna aadankaane adduunka ma oge sidii loo adeegtee amar waay oo lehene maxaa niraahdaa? Iyo heesta haddaa isku dara ka war ducaaba igu yiri.
Heestan hore Suudaani maa? Suudaani maa tii hore?
Idinka ma isbedelaysiin.
Waay.
Soomaali.
Waay, Faadmini, aad iyo aad baad mahadsantay. Thank you so much.
Heesta Suudaan, hees Soomaali oo hore raxmar oh waaye.
Oo, sax.
Oo abwaanii waaweynna sameeya. Laakiin wax waa kasee shumee.
Taasoo macruuf. Ah, absolutely, absolutely. Waay.
Shumee, yaa shumee, yaa shumee, yaa shumee, yaa shumee.
Shumee,
Xaraar, aada u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay walaashiis. Thank you.
Inaan ku arko kuna fadhiisto janaalkaada.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Adiguna sidoo kale. Waa hagaag daawadayaal.
Respect ku hayo.
Aad iyo aad, anna sidoo kale aad iyo aad baad umahadsantahay Faadumini Sheekh Hilowle weeye. Daawadayaal, sida aad barnaamijka kala socoteen, intaasi ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waa Cali Xaraare iyo weliba Faadumini oo garabkayga bidix fadhida oo idin le dhammaantiinba sidaa iyo nabad geliyo.